Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isboorti caawa maxaa ka cusub? Guushii naadiga Chelsea, guushii naadiga Barca, isku aadkii caawa, isku aadkii ugu fiicnaa Champions League, Manchester United vs Bayern Munich, Arsenal vs Madrid, Man City vs isla PSG, isla Barca iyo PSG. Champions League ugu xamaasada badnaa, siista kaloo qurux badan, laakiin waxay ka dhigan horyaal camal. Wixii waa ku yabaanaysaa, wixii waa la yaabaysaa. Intee waaye inta kuwaan isku aadaayo, kuwaana kusii aadaayo, inta kooxda laba koox la ciyaaroosaa oo waaweyn eh. War ja'da waa haleeyeen, waxaan ja'da waa haleeyeenba. War saaxiibayaal, Yusuf saaraa oo la kala giloobinaa ilaa sheerta. Xabi Alonso, Xabi Alonso, macallin banaanka iskeenay. Caawa kulankiisi labaad oo Chelsea ayuu hogaamiyey. Carabao Cup waaye, FA Cup waa, ilaahu xitaa muu ahaado kulan biidhaa biidhaa eh. Adduunka waxaa waaye maxaa lagu qorayaa? Ma jirin macallin Chelsea leeliyo oo ku bilowday guul Premier League, kuna bilowday guul koob kaleeto. Wuxuu caawana baray inuu xitaa caawa ku safi karo Welbeck. Mid kale Alonso CC buu yaqaanaa. Jackson iga bax, Garnacho iga bax, Leon Delap iga bax, Welbeck oo waayeel ah aa haysanaya. Macallin waaye. Caawa ciddii waa badiyeen 2-0. Luton caawa iyo Jack Wilshere xal caawa Chelsea yaa nahay, blue baa nahay, cadaawad way iigi macalinka oo Luton Jack Wilshere. Waxaa lagu dhahay waagii Chelsea Arsenal haddaa mararka qaar nagu xadi jirtay, caawa adoo macalline, macallin cusub oo Alonso. Alonso caawa wuxuu ku adkaaday 2 gool iyo gool, 2 gool iyo eberba. Waana hadda Welbeck 2007-dii ilaa iyo haddeertaan 20 sano asagoo gaarooyaa, waayeel waaye. Laakiin ninkan waxaa meesha loo keenay in cayaartoda blue madaxa u dejiyo, qanciyo, dhaho waxaan waa samayn kartiin, caqli celis waaye. Oo loo sama ku dhahay waxaa rabaa Welbeck waa la yaabanaa, muxuu dhahay waxaa rabaa Hanson waa la yaabanaa, laakiin muxuu kasbaday caqli celin. Muxuu dhahay kuryeli Chelsea waxa joogo cayaal waaye, wax ma fahansano, ma yaqaan, ma yaqaanaanba, bas ma yaqaanaan, dhiig ma lahan. Ninkaa intuu kaysadaba caqli celin. 2007-dii aa loo ciyaarayay Manchester, aa la xiriirayay goolal. 20 sano kabacdi wiil baa gool waa nool yahay, waa sii dhalinooyaa. Xaa hor ahaa Brighton nin soo dhaliyey 13 goolba. Marka caawa ciddii waa badiyeen, 2 gool ku badiyeen. Lugtii koowaad ama kooxdii koowaad waa soo reebeen. Alonso laba gool, guul Premier League iyo guul FA Cup wuxuu caawa Carabao Cup. Laakiin blue rasmi hadda wuxuu qaatay ninkii ahaa Martinez ba Dibu. Haddaa ugu dambeyn hadduu aruurayaa hebelkaa Sanchez, hadduu keed galayaa. Caawa waxay la soo wareegeen, rasmi waaye, la dhahooyaa maahan, sheeka balaaley maahan, qarka u saaran yihiin maahan, rasmi. Caawa wuxuu noqday xidig blue ah. Guul ku furo, garaac Premier League Fulham ku dar caawa, Luton ku dar caawa, saxiixii kale oo Atalanta luqu ku jiraaba Barca jawaab. Waxaa idiin sheegay saka waxaa dhahaa Barcelona waxaa looga fadhiyaa jawaab. Waxaana saka dhahaaba kooxdan waxay garaacaysay 25 kulan, xitaa 10 kulan, hal kulan bisela Baraajo Bilbao ha u fadhinin, Barca way badinaysaa. Markale caawa Rafa noo falsax noo beene beeney igey. Kulankii hore noo bebeene gool, caawa igey ma kaleeto gool. Jose iyo Real Madrid taleefankii naga imaaday caawa waa haysiin jawaabteedii. Ciddii caawa badiyeen weli horyaalka badis waaye. Kulankii hore Real waxay ku badisay 2 gool iyo gool, Bayern waxay ku badisay 5 gool. Kulankii labaad Real waxay ku badisay 4 gool iyo gool, Barca waxay ku badisay 2 gool eber. Micnaha ciddan waxay leeyihiinba annaga ha naga hor ciyaaraan ama ka hor ciyaarno. Waxaa idin dhahay labada kooxood mid le haras adi midaa habeen luuqa soo baxayaa. Girona maa qaban doonto, Celta maa qaban doonto, waxaa qaban doonto Deportivo La Coruña. Luuqa lagu jiraa, kooxaha qaar luuqa lagu jiraa, mise kulanka Simeone oo jabhadda ee imaanaysaaba. Marka cidda caawa.
Waxaa ku daafuray Rafa. Xitaa caawa waxaa la keenay Rodri, waa loo wada kacay Camp Nou. Caawa Camp Nou waa loo kacay. Ballon d'Oriste, kabtankii Isbaanishka, waaweykii, ninkii bedeli lahaa Sergi Busquets caawa la soo gelinayay. Olmo wuxuu dhahaba: "War aniga weligay gadaal ii keeni jiray, shuca shuca xataa iska ahaa jiray, caadi ma la ii sabcin jirin afarta waxba." Laakiin caawa Rodri la soo istaajiyey, Camp Nou caawa wada qarxay, wada sacbis. Maxaa yeelay kuwaa kale Spain ku jiro, Bilbao Spain ku jiro, Spain dhiig waxa soo riixayo kabtankii idin laxa mundiyaalka. Citana reer Barca waaye. Keliya caawa sacab kama helin reer Barca, xitaa wuxuu ka helay reer Bilbao. Maxaa yeelay kabtankii waaye, kabtankii Isbaanishka waaye, waaweykii waaye. Ugu dambeyn caawa Rodri wuxuu cayaaray kulankiisa koowaad ee naadiga kubadda cagta ee Barca. Waa ay socotay. Fermin Lopez, yarkan dahabi waaye, Lopez dahabi waaye, gool la'aan ma baxo. Muxuu dhahayaba? Anaa xitaa buuxinayo booska lagu rabo nooba noobaha. Raphinha dhaanaa buuxinayo, kan waa leeyahay, Adeyemi waa leeyahay, Gordon waa leeyahay, Yamal waa leeyahay. Waxay taagan yihiinba taleefankii ka yimaaday naadiga Madrid ay dhahayeenba ma ku siinayno Julian Alvarez, waa masaxeenaa, annagaa xalin doono meel walba, cagtaa ma siinaynaa. Annaga waxaa nahay waaweynka Barcelona. Seasonkan Barca waa israacdaye, suuqyad ka dhiman hal weerar kale ma doonan karaan. Waa dhamaatay Alvarez, Alvarez waa isku dhamaatay, kaas waa soo xirmay. Chapterkii Alvarez waa soo xirmay. Ciddaanna guulay wadaan, badisay wadaan. Caawa 2-0, kulankii hore 5-0. Jaa hadda wuxuu ku leeyahay bootaha Barcelona, wuxuu leeyahaba waxaa wataa laba clean sheet, 5 goal iyo 0, 2 gool iyo 0, halka Madrid 2 gool iyo gool, 4 gool iyo gool isoo garaayba. Caawa waxaa la sameeyey Champions League waa kaa yaabinaya, waa ku yabaanay mara waxaa waxa lagu horyaal miyaa? Inta fiiri, Arsenal ku jirtaa, luuqaana ku jirtaa. Inta fiiri, ila fiiriyahe. Arsenal waxay wajahaysaa Madrid, Bayern, Dortmund, Betis, Lille, Napoli, Salzburg waa wajahaysaa. Intaa micnaha waxaa ku jirto laba kulan oo sakuura ah. Kulanka Bayern sakuuraata waaye, kulanka Madrid waaba kulanka loo fadhiyo. Waxaa la leeyahaaba mar kale season kale waaye. Seasonka hore kan laakiin gurbiye wacday, laakiin seasonkii hore waa tay isku qabtay home iyo away, Arsenal wada dishay Madrid. Waa soo laabanaynaa, reekan baagaanahay, 90 daqiiqa ku ciyaaraysid Bernabeu. Waxaa ka daran yahay, waxaas ka daran yahay adoo ku ciyaarayo 10 daqiiqo garoomada kaleeto aa loogu daray. Laakiin kan wareeg le waa bis hal lug waaye, waa la kala baxooyaa. Ma la soo laaban karaa? Ma la isku imaan karaa? Haa. Markii u dambeysay Rice free kick, Rice free kick, Bernabeu hala tago, Bukayo Saka shakato oo lagu daray Trossard, mac salaama. Hadda waa isku aadeen. Waa kulan ka mid ah kulamada ugu xamaasada badan Champions League. Waxaa hadda haysanaa Arsenal vs Madrid, Arsenal vs Bayern. Haddaan fiirino Barcelona, Barca waxay la wajahaysaa Man City walaa PSG, Aston Villa, kooxdii ahayd Lisbon iyo Galatasaray iyo Como iyo ay qabanayaan. Iyaguna waxaa ku jiro kulanka Man City iyo kulanka PSG. Still waxaa la yaabaa Yamal vs Cusmaan. Waxaa kaloo ku lumaansan ninkii ahaa Rodri iyo Man City. Waxaa kaloo ku lumaansan ninkii ahaa Torres iyo Barcelona. Micnaha kulanka waxaa kaloo kusii jirto Ballon d'Or iga qaaday Cusmaanow kusoo laabo Camp Nou, Yamaalow waa joogaa. Waa kulan kale oo sakuura ah. Kulamada koowaad ee jacda aaba waxay yihiinba kulamo macmacaan, shukulaad shukulaato. Marka ciddaana waa isqaban doonaan. Haddaan sii fiirino Bayern, waa Arsenal, Atletico Bilbao, Manchester United, Lille waa ku jiraan. Iyagama kulankooda waxaa xoogaa la dhihi karaa meesha waxay ku jirtaa Manchester iyo Arsenal. Waxaan ku lamaansan Atletico Madrid jabhadda ciddan, laakiin way iswajahayaan waaweyn. Ciddan waxay wajahaysaa saddex kulan ciyaarayaan oo waaweyn: Arsenal vs Man City vs Manchester United iyo Bilbao, Atletico Madrid ba City way soo laabanaysa. Waxaad leedahay waxaan musalsal miya? Inta ka soo laabo, inta ka keen, inta ka soo celi. Still PSG iyo Man City, Barcelona iyo Man City. Waxaa kaloo ku jirto Napoli iyo Porto iyo waaye. Ayaga macnaha wax ugu adag ay la ciyaarayaan PSG iyo Barcelona. Micnaha kulan walba waxaa daawan doonaa hal kulan oo adag. Micnaha kulan kasta oo Champions League waxaa daawanaysaa kulan sakuura ahba. Marka haddaad sii fiir Liverpool, Atletico Madrid, Inter Milan, Porto, xoogaa ayaga kuwan way fiican yihiin. Liverpool ma ku wada aadin waaweyn marka loo fiiriyo bilowga Champions League. Keliya wax u adag hal jabhadda. Haddaan sii fiirino Madrid waxay ciyaaraysaa Inter Milan, Arsenal, PSV, Roma, Leipzig, Shakhtar. Micnaha xoogaa iyagana waxa ugu adag oo dhihi karnaa bis hal Inter Milan iyo hal Arsenal. Xoogaa PSG ka imaan karaan, Roma iyo Leipzig iyo Shakhtar iyo caadi waayaba. Ayaguna xoogaa halkaas Mourinho sideediisa ma jabno, bana ku yaalaaba. Wixii yaa wixii buuran, wixii iska noqdeen wax huraa camal ah. Marka hala yaabaa waqti waxa dul maro hal mar aasa u leeleefo, ha ila yaabinaba. PSG still Barcelona ugu adag, Man City ugu jirto, Roma iyo Aston Villa ayagana waaye. Macnaa xubin ayagana caawa macnaa Champions League siskan ma baxayaanba. Macnaa kulamadan yaa kusoo bixi kara waaye kaalmaha koowaad ee Champions League. Inter Milan, Liverpool ugu jirto, Real Madrid xoogaa Shakhtar iyo Dortmund le waa ayagana meel fog mahaba, meelo dhow oo luuqa le waayaba, waa imaan karaa. Marka haddaan sii fiirino Atletico Madrid isla ciyaaraan adiga Bayern kul adag waaye, Liverpool kul adag waaye, United kul adag waaye. Ciddan ayagu waxay ciyaari doonaan saddex kulan oo kamid ah kulamada ugu adag ee Champions League ba. Waa kooxda Simeone. Haddaan fiirino Manchester United oo kusoo laabatay jacda, Manchester United waaweyn waaye. Waxay la ciyaarayaan naadiga Bayern, waxay la ciyaarayaan jabhadda. Ayagu waxay haystaan oo keliya laba kulan oo adag, laakiin Roma amay dishaa, Como amay dishaa, Villarreal amay dishaa iyo Leipzig. Micnaha iyaguna kulamada ugu adag waxay la ciyaarayaan marka la fiiriyo hal Bayern Munich iyo hal waxay ciyaarayaan naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid ba. Kulankan laakiin kulan wuxuu ahaan doonayaa Manchester United vs Bayern Munich. Manchester waxaa lagu tijaabin doonaa kulan adag oo Champions League ah. Haddii la dhaho waxa usoo laabanaya Baleebo, waxaaba laabo tobanaan soo laabanaya dawlkaas ma joogjoog waayahanba. Marka ayaguna waxay la ciyaari doonaan Olise iyo Harry Kane iyo Diaz. Ragga isbuucan hool ee kala dirtay ma celin doono Olise plus Harry Kane plus Diaz. Hana iloobin ciddaa Manchester waaye, jecel historic waaye, taariikh waaye, taariikhdu masaacidi doontaa Manchester. Marka hadda ayaga waxa la yaabaa waxay la ciyaaraan Champions League kulmanba kula isku doonaa wixii ka yimaado haddii Ilaah yidhaha saaxiibayaal Champions League iyo kulamada micnaha xoogaa lasii habeeyaba. Haddaba saaxib dul marno suuqa, sii dul marno maxaa kasoo kordhay intaa barnaamijkeena wadnay. Waxaan fiirinaynaa inuu Olosad ka hadlay ninkii ahaa Enzo Fernandez. Macnaha wuxuu dhahay ninkan waxma haayi, waxaa la sugi doonaa dalab cidreso naadi kubadda cagta Man City. Haddaan sii fiirino weli still arrintii Alvarez ahaa meesha taagan yihiinba masii doonaa naadiga Barcelona. Waxaa la sugi doonaa dalab ee dirto Arsenal ilaa ay Britoole ma waxaaba sugeynay birin aheeno. Maanta waxaa la dhahaaba gallanta soo hormareenba eeba dheheenba annaga xidigeena maba ka iibineyno naadiga Barcelona. Xidigaa laga yaaba wax weyn kama soo kordhinba. Marka waynu sugnaa wixii ka yimaado. Arsenal waxaa ka bixi karo Nelson oo hadda waxa leeyahay ku bira kooxada kubadda cagta ku laaban karo Brentford, official waaye, asna ku baxayaaba. Marka waxaynu sugnaa Jackson rasmi ugu biiray haatan naadiga kubadda cagta ee Villa. Waa soo qaaday ninkii ahaa Riva Elliott ku biiray naadiga kubadda cagta ee Galatasaray. Newcastle waxaa ka bixi kara haatan Woltemade, micnaha waxa dul Napoli Woltemade waaye, waa isna naadiga kubadda cagta ee Napoli. Villa maanta waxay soo bandhigay ninkii ahaa Kroska ka qaatay naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ba. Haddaan sii fiirino suuqa maxaa kasii cusub, xitaa waxaa weli maamuska naadiga kubadda cagta ee Spurs saaxiib soo aragtay gubinayaa wixii Spurs ka yimaad waa inoo beri subax.
Hadduu Ilaahina saaxiibayaal, insha Allah